Munaasabad ballaadhan oo ujeedkeedu ahayd hadhimo sharafeed iyo duco uu sameeyey Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamuus oo lagu qabtay deegaanka Madhisho ee bariga degmada Ceerigaabo, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, ayaa waxa ugu horreynba munaasabadaas ka hadlay xubno iskugu jiray cuqaal, guurtii, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhallinyaro, kuwaasoo kasoo jeeday dhammaanba beelaha dega gobolkani Sanaag, iyagoona halkaasi Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamuus uga soo jeediyey hadallo iskugu jiray mahadnaqa hadhimo sharafeedka iyo talooyin iyo hogo tusaalayn.
Waxa maanta taagan oo aynu maanta markaa halka u joognaa, haddii caleemasaarkii soo dhammaaday, shaabadii waa taa gobol Sanaag aan maanta ku wareejay. Aniga ayaa intii horena gacanta ku hayay, waa anigaa wareejinaya, iga qabta. Jiifkiina ku wareegtay, madantaasaan ku wareejay. Reer Sanaagoo waa u jeedaan.
Waanu u dhiibnay si meel fadhaara ah, mudannimo iyo waayeelnimo iyo karaamo waanu ugu dhiibnay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jiif caaqilka ah xilkaa loo dhiibay in Ilaahay u fududeeya.
Markii horeba Ilaahay baa magaca u hagaajo markii Caynaansho la yidhi, annuna waxaanu leenahay cuqaashayada waa kula shaqaynaynaa.
Jiif caaqilkaas Caynaanshe Axmed Cali, jiif caaqil cadaalad iyo wanaag iyo sharaf iyo ururi ku dhaq.
Cali Aamus wuxuu ahaa ninkii ugu deeqsisanaa oo meesha la yidhaahdo Masagan eeriyadeeda, iyadoo colaaday dhacday, reer martiya oo soo caydhoobay uu yidhi labada qoor ka soo saar, waxaad u jeceshaana guriga kala soo bax. Islaantuna dhiil bay la soo baxdaa layidhi, isna orgi iyo wambow labadii qoor noqdeen, awrtii oo farfadhida iyo dabeerii oo dabran iyo aqalkii oo dhisan ayuu halkaa ka maray. Miyay Soomaali ka dhacdaa?
Caynaashe markii uu noola yimi waraaqaha qoran oo reerku isagoo isku mida uu ku heshiiyey in Jaamac Ismaaciil markii horena Jaamac Ismaaciil loo daayey, markii dambena la yidhi reer Cali Aamus ha lagu wareejo. Markuu noola yimi waxaanu aragnay inay wax gara tahay oo reerku ku heshiiyey, markaasaannu annaguna ku soo dhoweynay oo la garannay.
Waxaanu cid kasta u sheegaynaa jiif caaqilkan waa shirabe.
Annaga oo taageersan dee ilaa maalintii la bilaabayba Caynaanshe Axmed Cali Aamus, waxaanu misna u baahannahay wixii jiraba inaannu xallilnaa, diyaarna waannu u nahay.
Reer Cali Aamus halkan dhallinyarada mooye inta kale abtirsiina loo sheeg sheego ugama baahna. Waa caan, waa wax meel walba ma maanta buwaagta xitaa ku qoran. Caynaanshana wax badan waanu isnaqaan kartidiisa, isagoo inta ka yar baan aada aqoon badan u leeyahay. Waa nin hawsha loo dhiibay ku filan kana soo baxaya.
Waayeel badan baa ka soo sheekeeyey, caaqilno badan baa ka soo sheekeeyey. Waxaanu leenahay Caynaanshe, sida aad u doorateen baanu idinla dooranay.
Waxaanu ku diidno, anoo ku hadlaya beesha Harti afkeedii ku hadlaya, mid maqan iyo mid jooga iyo mid reer Sanaaga iyo mid Ceerigaaba, waxaan leenahay waa idinla qaadanay.
Caaqilka halka maanta shaabadda lagu dhiibay, Caynaanshe Axmed Cali Aamus, waxa weeyaan caaqil soo jiraa ah, maaha mid maanta keliya, waa mid reer soo jiraa weeyaan. Waxaana weeye dadkii asalka ahaa ee talin jiray ee shiraaga ahaa ee gobol Sanaag haddii ka soo talin jiray. Waxaan leenahay ku soo dhawow, ku soo dhawow, ku soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan baan kuu soo dhaweyne.
Caaqil Caynaanshe Axmed Cali waxaan leeyahay, mid ku doortay oo reeri ku ah oo diyaar ku ah iyo mid maanta kaa soo hor jeeda, labadaba waa adigaa caaqilu ah. Ogowna Cabdalle Xaamud keliya uma tihid, Habar Yoonisna uma tihid, caaqil Sanaag baa tahay.
Anigu waxaan bixinayaa oo ku guddoonsiinayaa shan geela oo qalma ah oo dhogora caaqilka.
Waxaan leeyahay sabca iyo watiin iyo saad baan kuu baryayaa, taladu kaama soo guurto.
Ducadu iyadu ma dhammaatee, waxaan leenahay ummadda Ilaahay uu kuu sakhiro Caynaanshow.
Waxaan leeyahay inta madanta joogtay oo inta maqli doonta, haddaad rabtaan ninkaasi inuu shaqadiisa ka soo baxo, Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali.
Beesha soo xulatay waa la dooranay, ka cuqaal ahaanna waa la shaqaynayna.
Dad baa waxay yidhaahdeen Saalax Siciid iyo unbaa ka muuqday. Saalax Siciid waa xildhibaan aanu annagu dirannay oo meesha geysanay.
Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Warqaddaa iminka aan halkaa ka tusayo aniga koobigeeda lay keenay, 2000 baa la kala qortay. Qoyskii jifida ee maxay to sandaladda lahaa oo heer Cali Aamus iyo heer Ismaaciil Muuse ayaa kala qortay.
Wax lagu wareejiyey in marka uu Jaamac Cali Muuse arrinkaa kabacdi Caynaashe lagu wareejiyo Jaamac Ismaaciil Muuse.
Ugu dambayntii hadallo kooban waxaa halkaasi ka soo jeediyey Jiif Caaqil Caynaashe Caynab Cali Aamuus.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta maanta ka soo qayb gashay munaasibaddan hadhimo sharafeedka ah ee reer Sanaag. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, waxaa wax ku tihiin reer Ceergaabanimada, waxaa wax ku tihiin reer Sanaagnimada. Innagoo isku duuban baynu wax noqon karnaa, innagoo reer Sanaagaynu wax noqon karnaa, innagoo reer Sanaagaynu meel mari karnaa. Ilaahay hayna tuso inaynu reer Sanaag nahay, Ilaahay hayna tuso inaynu beel keliya nahay, Ilaahay hayna tuso oo beesheennu tahay beesha gobolka Sanaag.
Waxaa xusid mudan in dhallinyaradu dhinacooda, rag iyo dumarba, ay halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar dhaqameed xiiso badan. Halka culimmaduna shallaadka, qasaa'idka, nebi ammaanka iyo ducooyinka ay ku soo bandhigeen dhankooda. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.